Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Faaqidaadda Adduunka. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeenna Faaqidaadda Adduunka qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay oo 15-ka bisha Maarj u aqoonsaday maalinta la dagaalanka Islaam nacaybka. Waxaa kaloo barnaamijka dhegaystayaal aynu ku eegi doonnaa xaaladda dalka Afghanistaan oo ka sii daraysa. Qodobadaasi ayaa barnaamijkeenna Faaqidaadda Adduunka ee toddobaadkan aad ku dhegaysan doontaan. Aynu soo qaadana dhegaystayaal haatan qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Faaqidaadda Adduunka. Ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa 15-ka bisha Maarja waxay u aqoonsadeen maalinta la dagaalanka Islaam nacaybka. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku heshiiyeen qaraar dhigaya in 15-ka bisha Maarja ay noqoto maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka Islaam nacaybka, iyadoo ansixinta qaraarkani ay isku raaceen 193-ka xubnood ee ururkaasi. Islamarkaasina waxaa iska kaashaday qaraarkan goluhu meelmariyey 55 waddan oo muslimiina, kuwaasi oo dadaal ku bixiyey sidii qaraarkaasi loo meelmarin lahaa. Qaraarkaasi waxa uu xoogga saari doonaa xorriyadda diinta iyo caqiidada. Waxaannu dib u xasuusin doonaa go'aankii 1981-kii ee markaasi ku baaqayey in la tirtiro noocyada dulqaad la'aanta iyo weliba takoorka diimaha ku wajahan. Qaraarkani waxaa soo bandhigay dalka Bakistan oo wakiil ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Ururka Iskaashiga Islaamka. Qaraarkani waxaa soo bandhigay dalka Bakistan oo wakiil ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Haddaba maalinta 15-ka Maarj ee loo asteeyey in ay noqoto maalinta caalamiga ah ee markaasi la dagaalanka Islaam nacaybka waxa ay ku beegan tahay maalintii nin hubaysani uu galay laba masaajid oo ku yaala dalka New Zealand, halkaasi oo uu markaasi ku dilay 51 qof, 40 kalena uu ku dhaawacay. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cumraan Khan ayaa u hambaliyeeyey muslimiinta adduunka, isagoo oo sheegay in la maqlay codkoodii ka dhanka ahaa Islaam nacaybka. Cumraan Khan, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, waxa uu intaasi uu ku daray in Qaramada Midoobay ay aqoonsatay in arrintani ay ahayd caqabad weyn oo ka hor imanaysa adduunka, taasi oo ah, ayuu yidhi, Islaam nacaybka iyo weliba hadallada iyo faquuqa ka dhanka ah muslimiinta. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan uu xusay in tallaabada xigta ee loo baahan yahay ay markaasi tahay sidii xoogga loo saari lahaa sidii uu qaraarkani taabagal uu u noqon lahaa. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno, qaraarkani waxa kale oo uu muujinayaa in xaalad walaac leh ay markaasi marayso kororhka takoorka Islaam nacaybka, kororhka takoorka iyo weliba Islaam nacaybka meelo badan oo adduunka ka mid a, iyada oo sidoo kalena qaraarkani uu ku baaqayo in dalalka Qaramada Midoobay iyo dhammaanba bulshooyinka caalamku inay taageeraan qorshayaasha markaasi loo qoondeeyey wacyigelinta maalintan caalamiga ah ee 15-ka Maarja. Ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya dalka Bakistan ayaa isaguna tilmaamay in Islaam nacaybku uu noqday arrin sii fidaysa, islamarkaasina ay tahay arrin xadgudub cad ku ah xuquuqda muslimiinta ee dhinaca bini'aadamnimada, isaga oo markaasi ka hor caddeeyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay dhibaatada ay muslimiinta ku hayso faquuqa iyo weliba Islaam nacaybku. Haddaba waxa isweydiintu ay tahay, si dhaba ma uga hana qaadi doonaa qaraarkani guud ahaanba dalalka caalamka, gaar ahaana kuwa sida weyn ay markaasi u biyo dhigtay qadiyadda Islaam nacaybka iyo faquuqa muslimiinta?
Tanna dhegaystayaal, aynu soo qaadanno dalka Afghanistan oo ay ka sii darayso xaaladiisu. Waraysi uu bixiyey wakiilka barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee waddanka Afghanistan ayaa shaaca waxa uu kaga qaaday xaqiiqooyin muhiima oo ku saabsan xaaladda dalkaasi oo ka dhalatay dagaallo, qalalaase iyo weliba colaado dhowr iyo toban sano jirsaday. Waxa uu sheegay in deeqbixiyayaasha caalamiga ahi ay hakiyeen dhaqaalihii ay ku bixin jireen mashaariicda horumarinta iyo maalgelinta barnaamijyada bini'aadamnimo ee waddanka Afghanistan, iyadoo Taalibaan ay timid bartamihii sanadkii 2021, iyadoo markaasun uu waddanku wajahay masiibooyin aad u waaweyn, sida waaxda caafimaadka ee waddankaasi oo ku dhow in ay burburto iyo weliba waxbarashadii waddankaasi oo meesha ka baxday, taasi oo horseeday in saboolnimada dalkaasi ay sii korodho. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobay oo xilal ka soo qabtay dalal dhowra ayaa waxa uu iftiimiyey heerka uu gaadhsiisan yahay dhibaatada haysata waddankaasi. Aldardaari oo tegey Afghanistan isaga oo leh waaye aragnimo Aldardaari oo tegey Afghanistan isaga oo leh waaye aragnimo urursan ayaa u arka in xaaladda waddanku ay tahay mid aad u naxdin badan, iyada oo in ka badan 90% tirada guud ee dadka waddankaasi ay markaasi noloshoodu ka hooseyso heerka saboolnimada. Xaaladda Afghanistan waa mid aad u murugo badan. Weligayna taariikhda dhow maan akhriyin dhibaato dhaqaale oo sidan oo kale ah, mana arag sida ka jirta dalkan, ayuu mas-uulkan Qaramada Midoobey ugu qaabilsan Afghanistan uu ku tiraabay markii uu dhowaan dalkaasi tegey, isaga oo ka hadlayey waxa uu indhihiisa ku arkay. Sida aynu la soconno, dalka Afghanistan waddamada dhaqaalaha ku bixiya ayaa kala ah waddanka Jarmalka, Norway, Sweden, Czech Republic iyo dalka Turkiga, waxaana bixiyaan taageero dhaqaale. Waxa ay ka warbixiyeen xaaladda Afghanistan, iyada oo uu kulankani ahaa mid aad markaasi loogu guulaystay, waxaana laga soo saaray go'aamo dhowr ah oo ay ugu muhiimsanaayeen in la ansixiyo afar barnaamij oo isku xidhan oo midkiiba uu ku kacayo 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kaasi oo markaasi lagu taageerayo bulshada deegaanka iyo horumarinta dhaqaalaha ah ee dalka Afghanistan. Waxaana xaaladda Afghanistan diiradda la saari doonaa inta lagu guda jiro shirka soo socda ee la qaban doono bisha soo socota ee Abriil. Wakiilka Qaramada Midoobay Master Dardari waxa uu yidhi: "Shirkii ugu dambeeyey runtii waxa uu ahaa mid guul ku dhammaaday, iyadoo aan la xusin in marka laga soo tago dalalka maalgeliya sanduuqa horumarinta ee u gaarka ah dalka Afghanistan, waxaa ka qaybgalayaashu ay isla garteen gacanka geysashada dadaalka mustaqbalka, kaasi oo ah in markaasi la taageero Afghanistan iyada oo loo marayo sanduuqaasi." Wakiilka Qaramada Midoobey ugu qaabilsan Afghanistan ayaa sheegay in aad iyo aad ay ugu mahad celinayaan doorka Qatar ee dalka Afghanistan, hadday tahay dhanka siyaasadda iyo taageerada bini aadamnimo. Wakiilka Qaramada Midoobey waxa uu intaasi uu raaciyey: "Waxaanu dadaal u geli doonaa wadahadallada soo socda si natiijooyin wax ku ool ah oo mustaqbalka ah loo gaadho." Wakiilka oo ka hadlayey baahida gargaarka ee loo baahan yahay waxa uu yidhi: "Waxaan ku qiyaasnay baahida 2 ilaa iyo 3 bilyan oo dollar oo gargaar ah xagga dhaqaalaha, marka laga reebo gargaarka bini'aadamnimo. Waxaa kale oo jirta," ayuu yidhi, "arrin xasaasi ah oo markaasi la xidhiidha isbeddelka Afghanistan kadib imaatinka kooxda Taalibaan ee la wareegtay waddankaasi, waxaanay taasi sababtay in mashaariicda horumarineed ay qaadhaanbixiyayaashu adkeeyaan oo ay istaagaan deeqaha caalamiga ah iyo dadaalada bini'aadamnimo. Tusaale ahaan," ayuu yidhi wakiilka Qaramada Midoobey ee waddanka Afghanistan, "sanduuqa dibudhisku waxa uu maalgelin jiray in ka badan 2300 oo xarumo caafimaada oo ay markaasi ka shaqeeyaan shaqaale gaadhaya ilaa iyo 26,000 oo qof oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyayaal iyo weliba maamulayaal, kuwaasi oo howlahooda la hakiyey. Qaramada Midoobey iyo ururadeeda sida UNICEF iyo barnaamijka horumarinta ee Qaramada Midoobey ee Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa soo farageliyey, waxaana la bixiyey dhaqaalihii loo baahnaa si loo sii wado shaqada dhismayaashan muhiimka ah. Waxaan ka hadlaynaa cisbitaallada, xarumaha caafimaadka iyo weliba kuwo kale. Wax ku biirinta ayaa aad muhiim ugu ah taageeridda soo celinta xarumahani, kuwaasi oo hawshoodu ay tahay," ayuu yidhi, "mid aad muhiim ugu ah waddanka Afghanistan." Toddobaadkana dhegaystayaal, barnaamijkii Faaqidaada Adduunka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulaahi Quulle, anigoo Maxamed Xabiiba ayaa idinla socodsiinayey. Toddobaadka dambe inta aynu barnaamijkan la mida ku kulmayno, waxaannu dhammaantiin idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.